709 mitir waaye, dhulku waa weyn yahay. Maxaa la dhahaa, Talyaaniga waaye, dukumentigeena waa haysanaa, waa la dhisanooyaa. Haddaan caranay, aan meel kasta u caranay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha qaatay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inaas hooyadeyda, macnaa hooyadiisoo kale waaye, inaas yacni oos u turo, oos yacni jawaab noo na siiyo. Dhulka waxaa leeyahay awowgeeda le Sheekh Macaani aa la dhahaa, nin caalim aas ahay, kulli waa la og yahay, markhaati uu leeyahay dhulka, dukumenti uu leeyahay, Talyaani waaye, milkiis waaye asaga. Yacni maxaa la dhahaa, dhulkaaseeti awowgeenaa leh, awowgina lafihiisa iyo katarbila meesha la geliyey, xataa lafihii ma ujeedno.
Maxkamadda waa ku daalnay, hooyo xataa waa la geeyey maxkamaddii, wax noo qabsada male. Waxaa lagu leeyahay bax, ninka dhisanooya keen taleefonkiisa iyo ismadiisa, magaciisa dacan. Annagana ma kaseeno, wax noo sheegayna male. 100 jeeraa ku naqnaqani meesha dhismada ka socoto.
Cabsi Ilaaha leh, kana isugaa qabdiyaa isugaa dhulkan oo kaa leh, anaa kutaab umadi karaa, kutaab jaamac ana umadi karaa, waasubeys qaala ana umadi oo inti lihin ya ana kutaab umadi karaa. Siyaala ma siyaala u tawi jihni meha waxaa yaal xoog, xoogaa jiraa, xoogne wax maduu helo, xoogne wax maduu helo. Waxaa fiican si sharaf oo la suubiya, mehan sharaf ma leh.
Waxaan la joogaa oo dhinaceeda aan fadhiyaa hooyo Binti Sheekh Axmed Macaani oo ah hooyo da' ah, isla markaana kursigan ku fadhida. Hooyadan waa hooyo waayeel ah. Waxa ay tirsanaysaa xaqdarro weyn iyo boob ay sheegtay in lagu hayo dhul ay ka dhaxashay aabbaheed Macaani oo ahaa shiikh weyn oo aad markaasi loo yaqaano. Waxa ay tilmaamayaan reerkan in dhulkaasi oo ku yaalla degmada Xamar Jajab, laanta ama suuqyaraha degmada Xamar Jajab, in markaasi dad intay iska yimaadeen ay dhisanayaan, isla markaana loo xoog sheeganayo. Markii ay weydiiyeen dadkana waxaa loo sheegay in dhulkan markaasi mid ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu qaatay, sida ay sheegayaan. Waxaana ay tilmaamayaan in aysan arrintaasi iyaga u kala caddeen. Hooyo Binti ma hadli karto, iyada hadalka waa uu dhibayaa. Waxaana jirta in iyadoo markaa sidan ah oo waayeel ah kursigan ku fadhida in xitaa maxkamadda ay tagtay iyadii qoyskeeda oo laga waday la geeyey si markaasi xaqooda ay u raadsadaan, laakiin uma aysan suurtagelin. Waxaa inala hadlay gabdhaheeda oo lagu kala magacaabo Faadumo Maxamed Cali iyo Zahra Maxamed Cali, kuwaasi oo sheegaya in dhulka hooyadood islamarkaana ay ka dhaxashay aabbaheed si xaqdarro ah lagu qaadanayo, islamarkaana uu yahay dhul ballaaran oo markaasi dhaxal ah oo maaragtay hooyada dhaxal ay ku heshay. Waxaana ay ka codsanayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in dhulkaasi uu soo farageliyo, islamarkaana uu kala caddeeyo, reerkanna markaasi uu wax u qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa waaye Faadimo Maxamed Cali. Cawasheedii waxaa waaye hooyadeyda oo yacni dhul oo laanta Xamar Jajab, maxaa la dhahaa, laanta Xamar Jajab waaye, suuq yaraha waaye. Yacni meeshaasaa naga maqan, 709 mitir waaye, dhulku waa weyn yahay. Maxaa la dhahaa, Talyaaniga waaye, dukumentigeena waa haysanaa, waa la dhisanooyaa. Haddaan caranay, aan meel kasta u caranay, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha qaatay. Marka ra-iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inaas hooyadeyda, macnaa hooyadiisoo kale waaye, inaas yacni oos u turo, oos yacni jawaab noo na siiyo.
Ma caddayn kartaa in ra-iisul wasaaraha uu qaatay?
Dhulka waxaa la qaatay dan aan orodnay aadna, waxaa la dhahay dhulkaneeti waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha. Mana ognihi wax qaatay, ma ognihi aniga, waa la iska dhisanooyaa, ma sheegi karni, saasaa la dhahay. Annagana waabu farxnay haddaaba ninkaas oo agtiis maray waa heleynaa, yani nin aad u fiican oo mu'min ahlu khayr waaye. Saasaan aniga kuwa idaacadda waa dhegeystaa aad iyo aadaan markaaseet, yani maasha Allah, dad badan aa la dhahay, yani rajo igeliyeen aad iyo aad. Ninkaas nin fiican waaye, waad ka helaysiin. Waxaan ka codsanaa inaas yani dhulkii maamadaneeti As yacni as siiyo iyo dadkii ka qaateen, yacni as ugu soo qaada, dad kalena waa dhisteen. Naag kale xataa waa dhisatay oo laba dukaan ka dhisatay iyo guri oo sandaqe ah, macnaha iyo ilaa gadaal dad baa dhistay. Yacni inaa dadkaaseeti oo yacni as ugu soo noogu soo qaadidaan aan yacni kaa codsanaynaa. Dhulka waxaa leeyahay awowgeedaa lee, Sheekh Macaani aa la dhahaa, nin caalim as ahay, kulli waa la og yahay, markhaati uu leeyahay dhulka, dukumenti uu leeyahay, Talyaani waaye, milkiis waaye asaga. Yacni maxaa la dhahaa, dhulkaaseeti awowgeenaa leh, awowgina lafihiisa iyo katarbila meesha la geliyey, xataa lafihii ma ujeedno.
Waxaan ka cawanaa dhul hooyaday leedahay oo awowgeeda ka soo gaartay dhaxal ah, oo wuxuu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, laanta koowaad. Waana la dhisanooyaa, wax dhisanooyana anaga ma ognihi, laakiin ra-iisul wasaare leela sheegoya, anaga xaqiiqadiisa ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaare inuuna gacan qabto, inuu noo dadaalo aan rajo ka leenahay. Waxaan ka diraa ra-iisul wasaare inuu arrinteena wax uu ka qabsado. Wax waa ka qabsan weyne, maxkamadda waa ku daalnay, hooyo xataa waa la geeyey maxkamaddii, wax noo qabsado male. Waxaa lagu leeyahay bax ninka dhisanooya keen taleefonkiisa iyo ismadiisa magaciisa saddexan. Annagana ma kaseeno, wax noo sheegayna male. 100 jeeraa ku naqnaqani meesha dhismada ka socoto. Markino marka go'aana haddana aan gaarnay inaan Shabeelle ka hadalno. Waa leeyahay, Talyaani waay, waa lahaa 709 mitir waay. Ha, waa lahayaa documentiga. Marka meel kalea jirto oo naag dhisatay idane, waxaa la dad lee noo sheegaya, naaga ninaana dhahay Yurubay kasoo gadatay naagtaneeti oo idana dhisatay meesha. Ha, naagtina mala haayo naagta, laakiin waxay tiri, yaa la yiri, dad lee sheegoyo, waxay tiri dhulkaaneeti dadaa usoo baxaya umaleynaa, waraa isoo gaariyay tiri. Aniga hadda santa waxaa leen ka dhiganaa bacweyne, hadhowti markii leysku yimaadane waxaan rabaa inaa waxeyga aan iska lacagteeda iisoo celiyo. Dhulka waxaan ku aragnay awowgeyga oo banaanka loo soo saaray. Horta ninka meesha ka shaqaynayo uu dhahay meeshan waxaan ka aragnay nin oo karfintiisa qabo sidiis ay tahay aa banaanka loo soo dhigay. Marka ninkan waxaa la yidhi waxaa waa nin ooliye ah oo la ziyaaran jiri waaye. Marka haddana mar labaadaan tagnay, waxaan arkoonaa meeshiyaa kusoo duntay qabrihii meesha ay ku duugeen, meel ay ka bixiyeen meel kale ay geliyeen. Haddana meeshaas haddana kusoo duntay. Wax hadda markay kusoo duntay meesha haddana waa lasoo qoday, waxay ka dhigeen boosaneero. Qabriga meel hadda oo la geynayo oo ognahay male. Waxaa lagu leeyahay lugaa hadda markaan otagna waxayna dhahayeen annaga dadka annaga shaqaala leenahay, injineer badanaa iskale, shirkadaa dhisooso, annaga shaqadeena maamana naqaani wax dhisanooyo meeshaan. Dad waxaa inay wax ka sheegaan rabin waayo wax dhisanaayo.
Hooyo Binti waa hooyo da' ah oo xanuuno badan ay isku biirsadeen oo dhiigkarku uu qayb ka yahay. Waa dhulyaal deris la ah kursigan ay ku fadhido. Ma hadli karto, xitaa haddii ay hadasho, hadalkeedu waa meel dheer oo mararka qaar aan la fahmi karin. Taasi waxaaba kaaga sii daran, halkan waxaa taagan magacaaga?
Xaaji Sheekh Cali Aweys.
Ya?
Xaaji Sheekh Cali Aweys.
Xaaji Sheekh Cali Aweys waa nin ugu yaraan 70 sano jir ah. Wuxuu waayajoog u ahaa lahaanshiyaha dhulkaasi ee Sheekh Macaani. Waxa uu inooga warbixiyey dhulkaasi intuu ka ogyahay, isaga oo tilmaamay in kitaab uu u mari karo in dhulkaasi reerkan ay leeyihiin, wadaadkaasina wuu ku dugnaa sida uu inoo sheegay.
Ani waxaa Xaaji Sheekh Cali Aweys. Ununka meeha siyaara u tagi jirnay. Sheekh Macaani waa siyaara jirnay. Ya, waxaa nagu soo sii jirnay. Ya, baraka nagu soo sii jirnay. Waa kusoo duceysan jirnay. Ya, ani waa yaabu hayaa, waa xoog hayaa. Ya, xoog warkiis ma jiro. Mahan maakan uukaa leh haqii abkood waaye Sheekh Macaani. Ya, haqii abkood waaye. Ani 78 sanaa jiraa, cumriyaa jiraa, cumri halbe maku dadoohayo, cabsi Ilaahaa leh. Ani kana isugaa, qabriyaa isugaa, dhulkan uukaa leh anaa kutaab umari karaa.
Kitaab jaamac ana umaadi karaa. Waa tubeys qaar ana umaadi ook inta dihin ya ana kala umaadi karaa siyaala ma siyaala u tawi jihni.
Hadda maxaa maqashay waayadii dambe?
Waa maqli dadkaan waa la xoogayaa ya, dadkaan waa la xoogayaa. Ninkii xoogay ani ninkan ilaa keni ya, dadkaan waa la xoogayaa, ninkan khaftaan ilaa keni ani ya, ilaa cabsa u baarama ani ya. Meeha waxaa yaal xoog, xoogaa jiraa. Xoogni wax maduu helo, xoogni wax maduu helo. Waxaa fiican si sharaf oo la suubiya, meehan sharaf ma leh.
Reerkan waxa ay sheegeen in dhulkooda ay dukumiinti u haystaan, dukumiintigaasina uu yahay xilligii Talyaaniga ah sida ay tilmaameen, waxaana ay dalbanayaan cadaalad iyo in ay helaan dhulkooda. Hooyo Binti maanta manala hadli karto, laakiin waxaa maskaxdeeda ka guuxaya waxyaabo badan oo haddii markaasi ay sheegi lahayd yacni dadku ay markaasi garaysan lahaayeen, laakiin waa hooyo aan hadli karin, laakiin cadaalad darre niyadda ka tirsanaysa. Waxa uu hadlay gabdhaheeda iyo wadaadkan dhinacayga jira oo xilligii sheekadan aan diyaarinayey ku soo dhex dhacay halkan aan ku sugannahay, kadibna nooga xog waramay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.